Jabka khawaariijta Jilib warkaa nooga yimid waan ku jiifsannaa. Jilib waxaa naga soo gaaray, waxaa baraha bulshada hayso Muuse Suudiyow ayagoo leh odo weyn oo meel soo istaagay. Jabka khawaariijta jeel weyn ayaan u qabay. Jilib warkaa nooga yimid waan ku jiifsannaa. Inaad kala jarantidoo jeexba meel ku dhaco, Jilib warkaa nooga yimid waan ku jiifsannaa, waa u jeel qabaa. Aadaanan ugu faraxsannahay inaan maalin walba aan dhiiri gelino wiilasheena. Wiilasha annagaa dhalnay, kama hari karno. Marka ay gaarto sahaydan maaragta loogu talagalay galay ee qallalan aan maaragta ka kooban kalluunka iyo buskudka iyo malaayga iyo marka loo geeyo, waxay ka jecel yihiin waxa ayagu ay haystaan oo dawladdu ay siinayso. Laakiin haweenkaas soo dhiiba marka la yidhaahdo way farxad gelinaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in la dhiirigeliyo ciidamada. Haddaan ciidanka furinta lagu dhiirigelinin, halkaa nabad kuma seexanayno. Waxaa marka aan rabaa, qodobka kale aan raba inaan ka hadla wuxuu yahay, waxaa maalmahan aan daawanaynay cabaadkooda iyo waxaa baroortooda. Way jabeen oo waxay ka baxeen daaqadda, aadaa loo burburiyey. Waxaan arkaynay ilaa xalay ilaa maantay waxaa baraha bulshada hayso Muuse Suudiyow ayagoo leh odo weyn oo meel soo istaagay. Laakiin odaga wuxuunan ogayn wixii uu u geystay carruurteenna iyo ubadkeenna, wiilasheenna iyo waalidiinteenna iyo nabadoonnadeenna. Cidna nagama reebin. Maalin walba ayay qaraxyo intay biro ka soo buuxiyaan oo masaamiir ku shubaan oo biraha shubka soo jarjaraan oo kiimika ku soo daraan ayaa wuxuu iloobay baabuurtii qaraxii Sooba 1 iyo Sooba 2 iyo markay soo dhaaminayeen. Ma fahmi karaan inta qof ay naga dileen. Waxaanse maanta ku faraxsannahay, Jilib waxaa naga soo gaaray war farxad badanaa naga soo gaartay. Waa la tirtiray nimankii. Marka hadda diyaaradaha loo keenay, marka ayagu qashin iyo fuustooyin iyo waxay soo cabireen iyo waxay soo waxeeyeen ayay nagu dili jireen, laakiin maanta annagana gantaallaa lagu dilayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, adeer, isbitaal haddaad dumisay, isbitaal aad hore u dumisay, dhiiggaaga hadduu daatay horaad dhiigu daadisay. Ma dareensan tahay wixii aad noo geysatay? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, yeelaa waa iloobaa, la yeelaase ma iloobo. Waan malaynaynay maalin inaan ka guulaysanayno, waan ku jiifna maalin inaan ka rayn doonno, waayo madaxweynehayna Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in uu maantay cirka iyo dhulkaba intaba aan ka duqayno. Waa ka guulaysanay, way jabeen. Waxaan soo dhowaynaynaa habyaqa iyo baroorta iyo cabaadka maanta ka baxaayo. Waxaan daawanaa muuqaalada marka la duqaynayo, waxaan daawanaa baacsiga geesiyadeenna qaranka. Marka waxaan leenahay, adduunka waa tilka ayaam. Adeer, raalli noqo oo ogolow Muuse waxba how soo cabaadina. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, adeerow, ogolow hoobiyaha iyo gantaallada cadowga aan ugu talagalnay inaan idinka laydinku xasuuqo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka masaakiin ataa ee aad sirteen, carruuraha aad qaladeen. Ayaan rabaa inaan dhaho, wiilasheed yar ee silsiladaha aad ku xirteen, hooye ka soo dhuunta, hooye ka soo carara. Haweenkana waxaan ugu baaqayaa, ka soo gudba, ka soo taga, ilmihiinna ka dhaqaaqa, waa la duqaynaa, ka baxa. Madaxweynaha cafisuu u fidiyey, qofkii timaado isu soo dhiibto waa la qaabilaa, nolol ka fiicanna waa gele. Laakiin in laydin duqaynayo ogaada. Haddii laydin duqeeyana ha ooyin, yah, ha ooyin. Aan ooye maanta waxay ka joogtaa albaabka ii xira, adeer, aday kula taallaa. Marka waxaan leeyahay, Jilib waa sugaynay jabka khawaarijta gaaray, farxaddeeda aadaan ugu faraxsannahay. Meel walbaa lagu laynaa, meel walbaa lagu gumaadaa, meel walbaa lagu ciribtirayaa. Marka waxaan leenahay, jugti ka yarta Jilib annaga waa ku jiifsannay, alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Laakiin kuwa cabsanaayo ee ka baqanaayo ee baraha bulshada taagan ee wararka been abuurkaa wado ee faafinaayo nimanka meelay ka baxaan waa soo galeen, intay yimaadeen, maxay soo galayaan? Ayagii aba cabadoo dhahay, ar Muusow, Muuse Suudiyow aaba laga keenee, ma carbisay imaan karaan? Ma waxay imaan karaan suuqa xoolaha? Kuwaasna waa la dagaalamaynaa.